Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta dhanka YouTube-ka iga xiran iyo dhanka page-ka, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskumantaleysa Kaariye Khayre. War maantay waxaan ila wadaagayaa arrin aad iyo aad u muhiima oo in laga hadlo u baahan. Baraha bulshada waxaa la isla dhexyaacayaa Hawiyo jambal loo dhigay oo la isku dhufanayo, waana doqonnimada Hawiye. Markii doorasho soo dhowdahay ayakaa laga faa'iidaystaa sida doorashada codkeeda ay micnaha intay u kala masayraan ama iskugu xanaaqaan ay u kala jabaan. Jambalkaas ayaa wuxuu yahay ninkii Khayraha ahaa beeshiisii iyo beelo kale oo maaragtay Abargidira iyo beelo kale oo Abgaala oo fara isku hayo, bulshadii barihii bulshada isku caayaysaan arkay. Anigu waxaan ahay udoodaha beelaha Hawiye. Ma kala qaadayo beesha Hawiye, mana kala jecli. Waa taageeri karaa shaksi oo shakhsiyaddeeda shaksi waa ku taageeri karaa, laakiin qof qof maaragta uga hilin maayo oo beesha Hawiye ka mida, markii laga reeba ninka caloosha u shaqaysta oo caloosha wax ka maqla oo Hawiye loo adeegsanayo. Markii laga reebo inta kale oo waxgalkaa ma kala soocaya. Anigu waxaan rabaa saaka arrinta muhiimka in la wadaagaya usoo galaa waxay taa arrintan jambalkaa laydin dhex dhigay oo mar walboo doorasho soo gelaysa laydin dhex dhigo oo ayna baraha bulshada isku caydiin oo meel kasta intay gaarto, ciidamadii gaarto oo saraakiishii gaarto oo dadkii madaxda ahaa gaarto, cuqdi kala galo oo kala shakiyaan. Ilaa Hawiye nin odayoo isku keeni karahoo aftahana ama garyaqaana ama maaragta beeldaajiyaa ma leh. Niman kulligood bac watay leeyihiin oo bacda wax ku shubta oo odayaashan dhaqanka ahoo la isku hadlaynayo baraha bulshada xataa la kala safanayaan. Runta markii laga hadlo, waa xaqiiqda laga hadlo. War Hawiyow, saaka arrinaa idiin soo jeedinayaa muhiima oo adinka idin anfacaya. Anugu ninkaas idin dhexeeyaan ahay, ninka afkiinna ku doodaan ahay. Qadiyaddayda waa inaan Hawiyo maaragtay ka cayayaanka ka dhiciyaa, dadka maaragtay gumaadaya ka dhiciyaa. Aniga qadiyaddaydu mana isbeddelayso. Waagay isbeddesho waxaan anugu qorshaysanayaa markaas haddii aan isbeddesho qadiyaddayda inaan ka taga inta Hawiye aan ka dhex baxo social media ayay tegaysaa, ma ahane intaan social media ku jiro qadiyaddayda Hawiye ma isbeddelayso. Waxaan ka rabaa oon inka codsanayaa, waxaan inka rabaa oon inka codsanayaa inaad baraha bulshada waxa lala yaacayo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo kulli ay ismaqashiin oo iska daysiin oo ilowdiin oo ayna ku kala jebin oo bulshadiinna lagu kala jebin oo maaragtay xildhibaanadiinna lagu kala jebin oo saraakiishiinna iyo ciidamadiinna aan lagu kala jebin aan ka codsanayaa. Haddaad iga yeeshiin waad ku mahadsantihiin. Haddaad iga yeeli weydiinna adinkaa yaqaana meeshii maarata qolada idiin talinaysa iyo qolada hor idin hor imaanaysa adinkaa yaqaana. Waxaa hubaala haddaad dagaashiin oo jambalka hadda laydiin dhigay aad qaadatiin oo maaragtay barooniga laydinku soo dhex tuuray oo baraha bulshada isaga aflagaadaynaysiin aad qaadatiin, waxaa hubaala madaxnimo Soomaaliyeed inayna arkayn, rag kalena inka faa'iidaysanayaan. Anytime oo doorasho timaadana waa laydin soo dhex dhigaa jambalkaas. Inta kalena waa la hombaaleeyaa: Hawiye, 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 badbaado qaran, ree hebel waa waray, iska dhicina hebel. Wax kalaa intaasaa taqaaneen, laakiin ma taqaaniin siyaasadda laydin isticmaalayo oo ah in lainku kala dilo, laynku kala cayrsado oo maaragtay ii sheeg la yidhaahdo oo la yidhaahdo hebel waa xun yahay, hebel waa fiican yahay. Waan arkay wariyaal ka hadlaya qaar ka mida dadkaas madaxda ah oo u kala hiilinaya qof walbaba garashadiisa iyo aragtidiisa. Anigu hebel dhihi maayo, laakiin wariyaashaas haddii lacag la siiyey waxaan anigu dhihi lahaa nin Hawiyaa hatee ha dhaafsan $100, micnaha ii sheeg, ha dhaafsan $100 oo lagu soo diray oo dhammaanaysa oo inta caloosha kuu gasha aad xaaraysid. Ha dhaafsan ninkaaga madaxdahan ku dhihi lahaa aniga, ha dhaafsan, iska ilow. Cali Jeelle wuxuu yidhi adallo laga dhaxlaa jira Salaada Cali Jeelle, haba maaragtaba dadka caloosha wax ka maqlaba ha noqdee. Wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, lacag iska qaado, laakiin ha isku dayin inaad qadiyadaada iyo dadkaaga soo dhex u soo dagaalamayso aad ku soo dhex laabato. Rag badanaa xala dhegaystay oo wariyaala oo dad maaragta la kala safan dadka madaxda ah. Shameful wey, ceeb wey, ceeb wey. Xasan Cali Khayraan cay mudnayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan cay mudnayn, Sheekh Shariifaan cay mudnayn, Xasan Sheekh Maxamuudaan cay mudnayn, in lala kala saftaysan mudnayn. Waa niman noo wada siman, waa madaxdanadii, waa hogaamiyaashanadii. Ninkii madaxweyne noo noqda oo ku guulaysta oo calafkiisa Ilaahay ugu daro ayaana Hawiye madaxweyne u noqday. Laakiin aniga see jifadayda wax looga sheegi karaa reeb jambalkaas gabdhaha oo baraha bulshada ilaa xala aan ka fiirsanayey oo baraha bulshada ku soo batoo cusub oo wejiyada cusub oonan weligay arag, ha isku xishoodaan.
Hadday niman qabaanna gabdhahaas nimankaas ha la soo hadleen, ha celiyeen gabdhahaas. Baraha bulshada ka ceshada nimanka haddaa qabtiin. Laakiin dhallinyarada wax magaratada ah oo aan aqoon qadiyadda Hawiye iyo dhibaatada Hawiye lagu hayo iyo sida Hawiye loo isticmaalayo iyo sida Hawiye loo gumaadayo iyo dadka cadowgaha Hawiye raba inay kala reebaan oo cuqdiga u qabaya, xiqdiga fogaaday, dadka aan ka warqabin oo dhallinyarada ah, waxaad dib ugu laabatiin taariikhda waxa naloo geysanayo, dhibaatada nagu dhacaysa, aqoon-yahankanaga, indheergaradkanaga sida loo laynayo. Ma kala fogin, meelna ma kala jirno, dad naga shisheeyaana iswata wax isku fala. Waa dhallinyarada waxaan la hadlay oo baraha bulshada iyadan aan ku arkay. Anigu hebel dhihi maayo, rag saxafiyeenaa ku jira, hebelna soo dhihi maayo, magaciisana ma soo qaadayo. Arrintaas si fiicanaan uga soo hadlayaa, live-aan caawa ka soo gelayaa, meesha page-kan ka soo gelayaa, YouTube-kan, laakiin haddeertaan aan soo gelinayaa tan aan maaragtay aan ka hadlayo. Qaybta YouTube-kana waa la hadlayaa, qaybta page-kana waa la hadlayaa. Dadka Hawiyow, jambalka aa qaadateen oo laydinku soo dhex tuuray, haddaa Shiiqaal tihiin, haddaa Murursado tihiin, haddaa Habargidir tihiin, haddaa Abgaal tihiin, haddaad qolo walba aad tihiin oo Hawiye ay baada Caddiya, Shiiqaale iyo Xawaadle, ha qaadanina jambalkaas. Naqshado badanaa soo socda weliba. Hadda waxay maraysaa Murursado iyo Habargidir iyo maraysaa, Abgaal iyo maraysaa. Naqshado badanaa soo socda oo dadka naqshadahaas dhigi yaqaana ay soo dhigayaan hadda kabacdi. Waxaana lainkaga faa'iidaysanayaa doorashada. Xildhibaanadiinna ayaa baraha bulshada dhegaysanaya, Facebookii la socda, update ah. Markuu arko ninkii dad u xigoo la caynayo, codkiisa ninkuu u rabay wuu kala laabanaya. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo oo la aado wacyiga runtaa jira. Jambalkaanna waxaa la keenaa markii arrimo siyaasadeed ay soo dhadhowaadaan ama doorasho soo dhadhowaataa jambalkan la keenaa. Dadka keenana waa la yaqaanaa, waa dad caana wey. Anigu hebel dhihi maayo, laakiin sidaan u arkay oo u bartay inaa u baratiina lainka rabaa. Inaa baraha bulshada gabdha cusub oo weji cusub leh aamin walbaba isku caydin maamuuma isku tiraahdeen, wax laga qurux badan yahaa weeye, wax laga xusheedo weeye. Anigu afhayeenka beelaha Hawiyaan ahay, intaa noolahana waa noqonayaa. Haddii aan ka faraha ka qaadana, social media iyo meelaha wararka la isaga soo gudbiyo dhanaan faraha ka qaadaya. Runtaan idiin sheegaya, anoo la kala safanin hebel, wallaahi haddii lacag la isiiyo oo bad ah oo qaadaliya, aniga qadiyadiisa dadka gata qadiyadooda kuma jiro, oo laaluush ka qaata oo lacagaha la siiyo kuma jiro. Way jirtaa in rag lacaga ila soo raadsadeen oo ay dhaheen aamus, oo halkaas meeshaas ayada oo ka hadashid aamus, waana ka diiday. Ka aamusi maayaan ku idhi. Lacagtaas haddaa isiisina waa qaadanayaa, laakiin waxaa ogaataa qadiyaddeedu ma raba inaysa istaagin. Markuu aamusin waayeen, hadda xoolihiis ima siin karo, wuu igala laabta. Runtaana ka hadlayaa, xaqiiqdaana fiican. Arrintuna waxay ahayd nabadiyo nolol waxba ha ka sheegin, lacagaan ku siinaa. Niman Hawiyaana laisoo adeegsaday, lacagaan ku siinaynaa, aamus, xataa annaka hana ammaanin, laakiin naga aamus. Aniguna waa diiday. Nin maaragtay aragtidiisiiya iyo afkaartiisa soo bandhigtaan ahay, meeshan ku soo bandhigta. Nin la aamusin kara oo aamusayana oo xanuunsan oo maskaxda la'na maahi oo handikaaba. Nin waxaan ahay markii horeba keligiis asagu meeshaan yimid oo caqligiisa iyo aragtidiisa ku yimid. Intaa anigu caqliga iyo aragtideeda ku arko ku cabiri karna waa ka hadlaya, waana inla soo wadaagaya. Waxaa kaloo ii labeeya dadka aan ka dhasho Hawiye la yidhaahdo oo dayacan oo maaragtay ii sheegeen wada dhaawacaya, meydka sita, meydka iyo dhaawaca maalin kasta garbaha ku wata. Waxa weeye waa ka hadlayaa inta tabarteeya, waana gudbinayaa. Hadalkuna wuxuu ka mid yahay dagaalka laysku qaaduu ka mid yahay saxaafaddu. Waxaan gaarsiinayaa midka iska jiifa oo inuu soo toosa aan rabin aan kicinayaa. Kaas hadduu kacana wuxuu iska dhahayaa midka doqonka oo dagayu wax iska dhahayaa oo wax fahmo, waxbaana fahansiinayaa. Page-kayga iyo YouTube-kayga waa goob aan wax ku baro dadka Hawiye oo macallin baan ahay, bara ah maaragta dadkiisa tusaya qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka loola dhaqmayo tusayaana, kana xishoon maayo. Maalin walbana waa ku soo celceliyaa. Nin gabadana maahi anugu, nin kala gabada dadku hadalku u dhahayana maahi. Waxaa hubaala oo xaqiiqa, anigu Awiyii Daarood labaduba waa u dhashay oo nin labaduba ka soo jeedaan ahay, laakiin u gafi maayo inta caafimaadka qabto abtiyaashaya. Weligeyna Ogaadeen uma gafin, waa abtiyaashay, hooyadayaana ka soo jeeda, waana naaskaa noogay, una gafi maayo intaan noolahay. Waxaa weeye dad Soomaaliya ugu wadanisanaan Ogaadeen u aqaanaa, oo Soomaalida pure-kahan u aqaanaa, runta ah aan u aqaanaa, oo aan laalush qaadan, oo meeshay joogaanna si sharafle ugu dhaqanaan u aqaanaa. Tusaale ahaan Etoobiya oo kale sharafay ugu dhaqan yihiin, dowlad meel deganoo deegaanka Etoobiya la yidhaahdo weeye. Kenya oo kale sidoo kale ugu dhaqan yihiin, dowlad waxaa weeye Kenya ka mid oo gobol dhan haysta. Meeshaan la yidhaha Kismaayo waa degan yihiin.
Waxaas ninkaas Farmaajoa oo damcay inuu abtigay ka kiciyo oo Axmed Maxamed Islaam oo nimankii Shabaab ah ka xoraystay. Anigu waa dufaacanaya abtiyaashii. Nimankaa Majeerteena si sharaf leh u nool yihiin. Runta markii laga hadlo, xaqiiq laga hadlo, gobolkooda waa u nabad, cidna kuma gubaysato, cidna waxuma dhimaan, halkaasay joogaan, boowadaasay ku hayaan. Ayakana maaragtay ma garaafaynayo nimankaa Dhulbahante oo qaybna Isaaq ay jirto, qaybna ay jirto nimankan la yidhaahdo Majeerteen. Ayakana cisii sharafaan u hayaa, waxba ka sheegi maayo. Carwaa kaas anoo wax ka sheegaya ark. Niman rag wax laga sheegaba maahan, waa rag shaqaysanaya, waana wadiniyeen, waa nimankii Said Cabdille Xasan badbaadiyey oo uu dhex deganaa oo uu isku halleeyey Daarood kaloo dhan intuu ka soo tegey. Ma arag nimankan la yidhaha beesha Mareexaan qola ay magangeliyeen oo badbaadiyeen oo taariikhda horey u soo dhigtay sooyaalka, weli ma arag. Madaxweyne kasta oo yimaado ayakaana wuxuu isku dayaa inuu waddanka Soomaaliyeed dictatorship ku dhaqo uu isku dayaa. Dadkuna way fahmeen. Aniga adeerkii dowlad nooma dhexayn, maalin kastaan kusoo celceliyaa. Aniga adeerkii dowlad nooma dhexayn, anigii asagaa dowladdii isku wareejinay, kuwii noo dhexeeyey oo dhan dowlad ma ahayn. Waxyaalo badanaa Farmaajo laga hayaa. Tusaale ahaan, xataa ma ahan madaxweyne afkaartiisu ay caddahay oo aftahana oo dadka qancin kara, hadal ku qancin kara maahan. Maanta waa soomana, mana dambaabayo. Waa nin aamusan. Markuu hadlana inuu waraaq ka hadlo iyo inuu hadal asaga dhaawacaya uu yidhaahdo, labadaas miduu u dhigmaa markuu hadlo oo asagoo keligii soo istaaga meel isagoo bilaa waraaqa. Hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qodbeeyo, hadal asaga dhaawacayo afkiisa ka yidhaahdaa. Waxaa hubaala inuu beeshu ka dhasho Mareexaan aad u garaafeeyey, siyaasaddii ku ceebeeyey, dhulka la dhacay, ee maaragtay fashiliyey oo meel kastaba cadowtinimo looga qaaday. Dadkooda iyakoo isaga dhex jiro sharaf iyo cisi ku nool. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka shaqeeyey arrinkaas, isticmaalay, arrinkaas u geystay beeshiisa, cid kalena uma geysan. Hadday maanta ku eedaanna waa u aragti xumo. Waxaa weeye beesha Mareexaan beesha aan isqaban oo aan ka joog dhihi karin qofka qaldan, arrintan waa ku qaldantahe, oo ay iska daba kacaan. Arrintaasna ma aqaan, baaritaan raggii igu horreeyey oo iga aqoonta badan baaritaan kolley way ku sameeyeen. Waxa loo sababayn karana ma aqaan. Waxaan aqaanaa beelaha kale inay isqabtaan. Hadduu madaxweyne qaldan yahay, hadduu hogaamiyuhu qaldan yahay, waad qaldan tahay, waadna ku qaldanta dadka Soomaaliyeed ka joog in la dhihi karaan aana anigu ka warqabaa. Laakiin nimankan waa niman ayakoo dhan u wada diyaarsan inay waddanka wada afgembiyaan, isku fekera maaragtay. Soomaaliya hadda ka hor usoo talino, mar kalena aan u talino, xoog ku qabanno. Soomaaliya way ilbaxda ayadoo macawis wadata oo cagacad oo aan surwaalba gashanayn oo Maxamed Siyaad Barre ka faa'iidaysta. Laakiin dad wada ilbaxa oo jaamacada dhigtay oo wada PhD holder ah oo adduunkao dhan ka yimid oo wada ilbaxa oo maamulada dowladaha adduunka soo fahmay, sideed u gumaysan kartaa? Inaad isweydiiso marka hore dadka aa maanta weydiinaysid waa adduunka dijitaalka cusub oo smartka wada noqday, ay maskaxdoodu wada yihiin. Sideed u gumaysan kartaa marka? Hal meelaa la iska arkaa adduunka. Meeshaan idiin soo duubayo, baabuurkayga aniga ku dhex jiraan video maanta idiin soo duubaya, adduunkao dhan aad ka fiirsanaysiin. Ma dadkaasaa la gumaysan karaa lamarka? Dad aan lahayn communication, dad aan lahayn social media, dad aan lahayn waxyaalaha la isku gudbiyoo dhan oo Maxamed Siyaad Barre ka faa'iidaysta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka wuxuu rabaa anigoo maanta halkan jooga hadalkan gudbiyo, Muqdisho daqiiqad laga ogaanayo, kuna baraarujin kara dadkayga la gumaysanayo, inuu gumaystuu rabaa. Waa lagula leeyahay dalka waa kula waardiyeynaynaa. Haddaad u malayso ciidamada keliya inay waardiiyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa waardiyeysa. Raggii Badbaado Qaran oo dagaalamay oo afkooda ku dagaalamay oo waddanka kaa badbaadiyaana ku jira anugu iyo rag kaloo badan. Badbaado Qaranna ma ahan dalka keliya inay joogto, dal iyo dibaday joogtaa. Anugu waa idin jeclahay. Updatekaas aan idin siiyey oo jambalka laydiin tuura, Hawiyow, ha iska qaadanina, waa idinka codsanayaa. Baraha bulshada ay isku caayaysiin iska daaya. Gabdhaha iyo maaragta wiilasha cusub oo Facebooka ku soo biiray oo dhahaya Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaas iska ilaaba. Waa jambal laydinsoo dhex dhigay oo doorashada lagu xildhibaanadiinna la rabo in lagu kasbado, oo xildhibaanadiinna la rabo in codka laga helo. Inta laysku keeni diro xildhibaanadiinna kala caroodaan, ay dad kale u kala codeeyaan wey. Arrintaas caawa live aan ka soo gelayaa. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin aan rabo inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas ila qaata, Hawiyow, waana ka codsanayaa, ila qaata, Hawiyow.